Waxaan mar walba ku fikirayay in qabiilooyinka keymaha waxay ka tanaasuleen caadooyinkoodii, waxaana moodayay inay dhammaatay, laakiin waan qaldanaa. Waxay ka duwan tahay waddamada kale. Halkani waa Amazon. In qayb layaab leh oo ka mid ah Amazon ee ku taala Ecuador. Qabiilada qaar baa degan iyada oo aan si fiican looga helin adduunka dibadda ilaa iyo hadda. Waxaan la joognaa qabiilka.
Without influence from the outside world until now.
Cuntada ay jecel yihiin waa daanyeerka. Kuwani waa qabiilada Waorani. Afkooda waxa ay la yidhaahdaa wii. Inkastoo uu roobku da'ayay, waxay ahayd in aadan aadin sunta laga bilaabo dhirta fuulidda. Kadib waxa ay ku diyaarin jireen tuulada. Halkani waa Ecuador. Waxaan muddo kadib ku soo laabanay keynta Amazon. Halkani waa Ecuador.
They had to go get the poison.
Waxaynu go'aansanay in halkan aynu ku soo saarno sunta.
They would prepare it in their village.
Dadkani waa qabiilka Waorani.
This is the Amazon where
In ka badan waxaynu joognaa 3 isbuuc halkan Amazon.
they will extract the poison from the trees.
Waxaa si xowli u da'aya roob, mana haysto waxaan iskaga dhiga roobka sida dalad.
Sheltering.
Halkani waa Amazon. Waxaan kala kulmi karnaa halisooyin badan sida masaska iyo duurjoogta kale. Qabiilka Waorani ayaa ah qabiil badan halkani ku qaato noloshooda. Qabiilka Waorani ayaa ah qabiilada ugu yaabka badan ee ku nool dunida daafaheeda. Qabiilkan ayaa waxaa ku arkaysaa caadooyin badan sida in aysan rabin dunida daafaheeda kale. Inta badan waxa ay ku nool yihiin keymaha Amazon, meelaha ugu halista badan ee lagu noolaado oo ku noolaado aadamaha. Ugu dambeyn waxaynu helnay geedkii aan ka jari lahayn sunta. Geedka ayaa waxaa jaraya in lagu magacaabo Mii.
This is a poison?
Sí, ese es veneno. Hay que sacar eso, ¿no?
Geedka ayaa ugu dambeyn go'aansanay inaan u qaadano xagga iyo tuulada. Kadib waxa aynu ku diyaarin doonaa tuulada. Halkani waa Amazon.
The name of the poison is curare.
Hadda waxa aynu ka soo saari doonaa sunta geedaha in loo isticmaalo haynta.
And now they're going to take it to make poison. That's a huge amount of poison.
Eega meeshii aynu ku sugan nahay waa Ecuador. Waxaynu u imaanay tuulada si aan uga soo saarno sunta. Halkan waxaa jooga odayaasha sida carruurta, dumarka.
They are now going to make the poison.
Waatan
As tomorrow we're going to be hunting.
sunta.
So they normally hunt monkeys almost every
Geedka ayaa u diyaarsan in hadda laga soo saaro sunta haynta.
They like the meat of monkeys.
Les gusta la carne del mono.
Es muy rica.
It's delicious, he said.
The Amazon jungle is fascinating. There are tribes spread out in Ecuador,
Geedku waa diyaar, suntuna waa diyaar. Hadda waxaynu oran karnaa inta badan waan qabsanay halkan. Waxaan u imaanay in aan helno haynta.
Village, and the neighboring villages.
What language name? Wow.
Qabiilka Waorani ayaa ah qabiil intaba caan ku ah dhirta sida daawo dhireedka haynta. Hadda waa diyaar haynta.
They're gonna put some water in there. The last step is they're gonna cook.
Haynta ayaa maraysa tijaabadii ugu dambeysay ee xiritaanka. Suntu hadda waa diyaar.
Now
Joe Hatib ayaa xiraya markiisa sunta.
You can see at the bottom. You can see how the water
Waxaad moodaa sunta inay diyaar tahay.
Filtering coffee.
Has to use it with their mouth. It's how they calculate the exact amount.
He adds water from the top with his mouth, and the poison settles at the bottom. They add water
Tuulada ayaanu ku diyaarinay sunta. Hadda hayntu iyo suntubu waa diyaar. Halkani waa Amazon, qabiilkuna waa qabiilka Waorani. Halkan ayaa waxaad ku arkaysaa gabar 40 jir ah inay leedahay uur.
Atinkare, that's her name.
And they get pregnant early here?
That's normal. Normally here people get, I mean, they marry when they are 14, 15 years old. And as you can see, she's only 15 and she's waiting for her first baby, 5 months. They don't go to any doctor, they don't have any pregnancy control. The canoe driver, he is the father. He is 18 years old.
Congrats.
Felicitaciones. Que te vaya súper con tu bebé.
Safarkeeni weli waa qabyo. Waxaad moodaa caloosheena in ay maran tahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa Amazon. Dadka Waaraaniyiintu waa diyaar.
This experience.
The poison is almost ready.
Waxaynu soconaa kaymaha ugu halista badan ee Amazon.
To boil it. Need an energy drink for Hunt, and their special drink is called chicha. So we went to get it.
Markii hore waxay ahayd inaanu helno sunta. Markii labaadna waxaa waaye inaanu helno caloosheena wax aanu gelino. Waxa aan raadin doonaa cuntada. Goobtani waa cajiib. Wax walba u baahato waxaad ka helaysaa kaymaha Amazon. Kaymuhu waa halis waxyaalo badan.
Comes from this palm tree.
Kaymuhu isma laha quruxdooda iyo waxa ku hoos duugan.
They can make hammocks, they can make dresses, they can make a bracelet.
This is from this palm tree.
Ugu dambeyn waxaynu helnay geedkii
Special drink from cassava. Cassava grows underground like potatoes.
ama geedkii aan ka heli lahayn cuntada.
Harvest it now. It's very popular in South America.
Markaan Joe ayaa isku dayaya inuu soo gooyo geedka, waana kan. Waxaad moodaa inaan hore u arkin geedkan.
Look how big it is.
Dadka Waaraaniyiintu ayaa ah inta badan dadka waxa ay ka helaan cuntadooda isla keynta ugu halista badan ee ku taala Ecuador.
Ready to cook.
Waan helay cuntadii, waxaana u qaadan doonaa xagga iyo tuulada. Dadka Waaraaniyiinta hilibka ay ugu jecel yihiin waa hilibka daanyeerka. Inta badan waxaa arkaysaa carruurtooda yaryar in ay ku ciyaarayaan daanyeerka. Waa mid ay jecel yihiin, dhaqdaan, cunaan hilibkooda. Isma laha keynta quruxdeeda iyo halista faraha badan ee ku hoos duugan isla Amazon.
The adults eat them.
Hadda waa diyaar qadada, waxaana karinaya dumarka.
Preparing their special cassava. The women prepare this drink while the men prepare the poison.
Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa dokumentariyo, filimo, dhacdooyin iyo qisooyin.
All the liquid.
Waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa in channelka subscribe aad dhahdo, rukumato, like saarto, siina share gareyso.
Poison.
Kulankii dambe oo xiiso leh. Waxaa idin leeyahay fiidiyogan gaarsiiya 300 oo like. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahadcelinayaa. Yaal fikirkaaga waa inoo muhiim ee xagga hoose ee faallada ama commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin fiidiyogan iyo fiidiyo xiga. Amaan Allah.